Ilaahay ha u naxariistee, waxaa goor dhaweyta geeridiisa la xaqiijiyey sargaal Jiib Guray oo ka tirsanaa ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Sargaalkan waxa uu ahaa kii uu dhowaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deney uu sheegay una markhaati furay inuu gacantiisa ku qabtay diyaarad daroonisa oo qarax wada. Sidoo kale isaga ayaa maalmo kadib hadlay oo markaasi sheegay inuu diyaaraddaasi qabtay iyo siyaabuhu ku qabtay. Ninkan maantay waa uu geeriyooday, Ilaahayna ha u naxariisto, wuxuuna ku dhintay dagaalada uu muddooyinka ugu dambeeyeyba uu ku jiray ee markaasi u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Daacish. Waxaan warbixintan ku eegi doonaa ninkan iyo sidoo kale dhacdada maantay iyo sida markaasi uu ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Puntland iyo Daacishna iyo maantay waxyaabaha dhacay ayana warbixin ayaan idin kaga hayaa. Muuqaalkan laygareeya, janalkeenana subscribe saara, kuna soo dhowaada warbixinteenna. Waa 10-ka bisha labaad 2025. Haddii aan eego, waxaa la xaqiijiyey goor dhoweyto, Ilaahay ha u naxariistee, inuu geeriyooday sargaal Jiib Guray oo dhowaan gacantiisa ku qabtay diyaarad daroonisa, sida isaga iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deneyba ay sheegeen. Wuxuuna ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay buuraha Calmiskaad. Ninkan waxaa la sheegay in uu soo saarayay miino ee dhulka ku aasneed oo ay kooxda Daacish aastay ama ay dhigtay. Kadibna waxaa la sheegay in miinadii xilligii intuu ku guda jiray shaqadeeda ay ku qaraxday, sidaasna uu ku geeriyooday marxuumka, Ilaahay ha u naxariistee. Waxa uu markaasi ahaa nin ku suntan geesinimo iyo dagaalka kooxda Daacish, islamarkaana ciidamada iminka dagaaladu intay socdeen sida weyn loo bartay sawiradooda, muuqooda iyo magacooda ayuu ka mid ahaa. Bal qayba idin dhegaysiiyo madaxweyne Deney oo dhowaan sheegay ama ka sheekaynaya ama ku markhaati furaya in ninkaani uu ahaa nin haliyey ah oo markaasi geesiya, isagoo sheegaya madaxweyne Deney weeyaane in ninkaani uu gacantiisa ku qabtay markaasi diyaarad qaraxa ama drones qaraxyo wadda oo dhulka soo dhigay. Muuqaalka madaxweynaha kadib waxaan idin dhegaysiin doonaa isaga qudhiisa ninkan maanta geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, oo isna arrimahaas diyaaradda droniska iyo siduu ku qabtay waxyaabahaas ka sheekayn doonaa.
Waxa ay la yimaadeen, sidaad aragteen, inay ku dagaalamaan markii ugu horreysay Soomaaliya drone qarax saaran yahay in lagu dagaalamo. Waxay ku guulaysteen ciidamadu 100 drone wax ka mid ah badan inay dhulka soo dhigaan. Waxaa ka dhacay taariikhdu aysan ilaawi doonin in askari ka mid a askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabtay oo furfuray. Runtii waxaa ka dhacay waxyaabo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono oo runtii nafurnimo ah. Waxay ku saareen miinadii gacantooda, waxay ku difaaceen qorigooda daroonkii iyagoona haysan qalabka daroonada lagu rido.
Waa tahay, sida aad madaxweynaha hadalkiisa aad ka garanay ama aad ka dhadhansan kartaan, ninka uu ka hadlayo waa, Ilaahay ha u naxariistee, sargaalka la yiran jiray Jiib Guray oo maanta geeriyooday, isagoona markaasi ku geeriyooday buraha Calmiskaad kadib markii miinu uu furfuriyay ku qarxday. Qudhiisa intaa markaasi uusan geeriyoon ayuu hadlay maalmo kadib khudbaddii madaxweynaha uu isaga iyo arrintiisa ku saabsan uu kaga hadlayey. Wuxuuna Jiib Guray ka sheekaynayaa markaan muuqaalkan uga hadlayaa, Ilaahay ha u naxariistee, siduu miinadaas u qabtay iyo arrimo kale oo macluumaadkeeda ku saabsan miinada qaraxa uu qabtay.
Soomaaliyeed habeen habeenada ka mid ah waxaan qabtay diyaarad daroon ay duqaynaysay gantaalo xambaarsan, daroontaas oo ay gantaalo badan xambaarsanayd. Gantaalkii ugu dambeeyey markii sidatay bay dhulka soo gashay iyadoo isqarxinaysa. Kabacdina gacantaan ku qabtay garoontii oo iyo gantaalkeediiba. Ilaahayna waa igu guuleeyey, alxamdulilah. Hadday soo diraan hadda daroon xuu ahayd helicopter, hadday soo diraan hawadaan ku leefayna.
Waa tahay, waxa uu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Jiib Guray oo ahaa sargaal ka tirsan ciidamada Puntland oo maanta geeriyooday, kuna geeriyooday buraha Calmiskaad ee gobolka Bari kadib markii miino uu furfurayo uu rabay inuu soo saaro ay markaasi intuu ku guda jiray howlaheeda ay ku qaraxday. Ilaahay ha u naxariisto, waa la xaqiijiyey geeridiisa. Haddaba waxaa maalmihii ugu maanta ilaa shalay socday howlgallo waaweyn oo ay ciidamada Puntland samaynayeen. Ciidamadu waxyaabaha ugu badan oo ay wajahayaanna inta ay dagaaladana socdeen intiina ugu badan waa idiin sheegnaa hadda ka hor, warbixinadeena ugu horreeyey ayaanu mar walba kaga hadalnaa. Miinooyinku waa caqabadaha ugu waaweyn ee dagaalka intuu socday horaa waxa ugu badan ee khasaaraha ugu badan ee ciidamada soo gaaray sababay. Kooxda ayaana miinooyin fara badan isticmaalaysa si ay markaasi ay ciidamada ay ugu layso, sidoo kalena ay u muujiso inay miinooyinkaasi ay khatar yihiin, taasina ay ciidamada uga cabsi geliso. Miino baarista iyo howlgallada la xiriira miino soo saaristu waa shaqooyinka ugu badan ay ciidamadu qabanayaan, waxaana ilaa shalay iyo maalmihii lasoo dhaafayba lasoo faagay miinooyin aad u fara badan oo markaasi dhulka laga soo saaray, kuwaasoo ay kooxda Daacish doonaysa inay ciidamada ku dhibaatayso. Ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan deegaanka la yidhaahdo Haraariyo ee Toga Jacayl ayaa xalay duqeyn xooggan oo dhinaca dhulka ay ku garaacay maleeshiyaad ka tirsan Daacish oo ku dhuumaalaysanaysay nawaaxiga halka lagu magacaabo markaasi Qurac ee togaasi Tog Jacayl u dhow. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada difaaca Puntland ay si weyn u garaaceen saldhigyada kooxda Daacish ay kaga hareeraysan yihiin aagga ama agagaarka deegaanka Qurac ee Tog Jacayl, kadib markii ay duqeyn xooggan oo dhinaca dhulka lala beegsadeen ama lala beegsadeen, taasoo keentay in kooxdu dib uga sii ay uga sii cararaan goobtaasi oo ay halkaasi cagahooda wax uga dayaan. Ciidamadu oo markaasi ku qalabaysan hubka culus ayaa saaka howlgallo iyo miino baarisba waxa ay ka wadeen ilaa maanta ay ka wadaan nawaaxigii ay xalay markaasi ay ka carareen kooxdaasi Daacish, kadib markii ay markaas u adkeysan waayeen duqeynta qoryaha waaweyn ee ay adeegsanayaan ciidamada difaaca ee Puntland, taasi oo si ba'an u burburisay dhufaysadii kooxda uga qodnaa markaasi nawaaxiga Qurac oo ah dhulka ay kooxdu ku dhuumaalaysanaysay, sida markaasi xogaha macluumaad ee aanu ka helayno dagaalka ay tilmaamayaan. Qoraalada lagu baahinaya baraha bulshada haddii aan eegno oo ay baahinayaan howlgalka ciribtirka ee argagixisada ee Puntland, waxay qoraaladooda ku sheegeen in ciidanku markaasi ay gulo waaweyn gaarayaan. Qoraal lagu soo daabacay bogga howlgalka argagixisada ee Puntland ee goordhaweyd waxaa lagu yidhi ciidanku waxay maanta howlgalla ka wadaan inta u dhaxaysa Qurac iyo sidoo kale Damdamaale. Ciidankuna geesiyaasha waxa ay ka go'an bay yidhaahdeen in argagixisada Daacish ay soo afjaraan, arrintaasoo ciidamadana si weyn loogu bogaadinayo. Dagaaladan u dhexeeya kooxda Daacish iyo ciidamada Puntland ee ka soconaya Calmiskaad ayaa maraya wejigii labaad ee dagaalka oo dhowaan bilowday, waxaana wejiga labaad uu aad uga adag yahay wejiga koobaad oo ciidamadu si dardar leh ay ku socdeen dhul badan oo 70% lagu qiyaasay in ka badanna ay kooxda ka qabsadeen. Laakiin tan iyo markii Tursmaale la soo gaaray, waxaa moodaa in howlgalku uu si tartiib tartiiba u ruqaansanayo, islamarkaana la gaaray goobaha ay kooxdu ku xooganeed, khatarta ugu badanna ay ka jirto oo dhinaca miinooyinka iyo arrimaha kale kooxda laftirkeeduna ay difaacyada adkaysatay, doonaysana inaysan si sahal halkaasi ay uga bixin. Waxaana ciidamadu ay adeegsanayaan madaafiic culus, duqaymo iyo wax walba si ay markaasi kooxda sidaa loogu soo afjaro. Howlgalladan ugu dambeeyena waxa ay muujinayaan kooxdu inay markaasi doonayso inay jihooyinka ay ka dagaalami karta ay badiso, iyadoo oo markaasi dhinacyo kala duwan isku fidinaysa. Laakiin ciidamada oo xogta kooxda helaya ayaa waxaa la sheegay inay iyaguna ay jihooyinka dagaalka ama howlgallada ay aad u kordhiyeen, iyo sidoo kale in ay ka feejignaadaan in ay kooxdu weeraro dhinacyo kale oo laga filayn ay ka soo qaado. Dhinaca kale, booliska Puntland waxay xaqiijiyeen in farxadka kooxdu ay aad u cararayaan oo ay doonayaan inay baxsadaan, dhul badanna ay markaasi ka carareen. Waxay sheegtay Puntland in farxadka kooxdu ay koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga ay u kala yaaceen ilaa dhulka Sanaag, iyo sidoo kale qaybtoodna lagu qabtay deegaano maca gobolka Nugaal ka tirsan iyo koontaroolada aadna loo adkeyn doono. Sidoo kale waxaa jira warar la isla dhex marayo oo ah nin ka tirsan kooxda Daacish in lagu qabtay dowlad deegaanka Soomaalida isagoo oo dhaawaca, gaar ahaanna degmada Birqod la yidhaahdo. Macluumaadku waxay tilmaamayaan in kooxda rag badan oo ka tirsan ay cagaha wax ka dayeen, intooda awoodayna ay baxayaan oo ay cararayaan, halka kuwa Soomaaliduna maalmaha soo socda la filaya inay is soo dhiibaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya fursaddii ay dowladdu siisay ay ahayd inay kii is soo dhiibaa la cafin doono oo loola dhaqmi doono si ka wanaagsan kan dagaalka lagu qabto. Wixii weeraraya mar walba kasoo kordha kooxdan iyo dagaalkeeda iyo dagaalada sii xoogaysanaya ee kooxda ku wajahan, iyo sidoo kale kooxdu marka laga yimaado firxadka ay samaynaysa ee ragga cararaya, kuwa kale ee gudaha ku sugan oo weli doonaya inay sii dagaalamaan. Wixii war ee kasoo kordha dagaaladan aan ku eegi doonaa. Aad ku mahadsan tihiin daawashadiina. Ilaa halkaadaan nala soo gaartay muuqaalkan la gana janalkana subscribe saar. Nabadgelyo.